Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Intaa kadib, dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay waxaa maalin wanaagsan maanta. Iyo waxaan rabaa bahda meesha joogto oo miidiyaha sida Universal iyo SNTV oo runtii si joogto ah bulshada ugu adeega had iyo jeer, iyo maxayto qalabka ka socda ama miidiyaha ka socda oo Different Specialist Hospital. Marka salaan kadib, waxaan rabaa maanta waa maalin runtii aada iyo aad u leh yani muhiimad gaar ah bulshada Soomaaliyeed. Taasaana keenayso maaragtay in arrinta mawduucan aan maanta usoo bandhigno. Marka maanta oo bisha ay tahay oo 29-ka bisha May 2025-ta, waxaa waaye waa maalintii loo asteeyey maalinta caafimaadka dheefshiidka ee adduunka. Waa maalinta caafimaadka, World Digestive Health Day, oo laga xuso adduunka oo dhan, goobo badanna laga xusaayo maanta, oo maaragtay ku wajahan yacni arrintaa. Ujeeddadana ay tahay sida bulshada caalamka ah looga wacyigeliyo meel kasta ay joogaan, hadday joogaan Soomaaliya, haddii adduunyada kale joogaanba, in laga wacyigeliyo barnaamij caafimaadka cudurrada ku dhaco dheefshiidka ama caafimaadka dheefshiidka, si ay xoogaal ugu noqdaan runtii dhibaatooyinka la xiriira arrimaha caafimaadka dheefshiidka. Kow iyo wacyigelin keli maahe, ay yacni loo sii degdego maxaa ahayto wixii ah markaa hore in loo ogaado ama waxaa la yidhaahdo early diagnosis si loogu sameeyo. Wacyigelinta markii la sameeyo oo xoogaal loo noqdo in qofka yani intay goorgoor tahay early diagnosis inuu sameeyo ama horay muxuu ahayto loo ogaado cudurrada dheefshiidka, caafimaadka dheefshiidka, kadibna yacni daaweyntiisa la galo. Marka waa kahortagii, ogaashihii, kahortagii, baaritaankii deg dega ahaa iyo daaweyntii iyo taladii oo la socota dabcan oo life styleka ama modificationka ah. Marka dabcan dheefshiidka ama aan dhaho caafimaadka dheefshiidka muhiimad gaara u leeyahay bani aadamka oo dhan meel kastuu joogo. Maxaa yeelay waxaa waaye waa meesha runtii waxaan rabay inaan ka hormariyo termka maanta. Maanta waxaa loogu talagalay oo ah halku dhiga ah yacni nafaqee jirkaaga si caafimaadkaada guud oo u wanaagsanaado, oo ah no caafimaadka yani health digestive-ka, nourish to flourish. Marka yani macnaha haddii lasii turjumo waa nafaqee jirkaaga si caafimaadkaada guud oo u kobco ama u wanaagsanaado. Taas marka ujeeddada waxay tahay muhiimadda weyn uu ku leeyahay caafimaadka bani aadamka, yani dheefshiidka ama dhismeedka dheefshiidka muhiimad gaar ana uu leeyahay. Asiga caafimaadkiisa haddii uu wanaagsan yahay, jirka inta kale door weyn buu ka qaadanaya caafimaadkooda. Maxaa yeelay waxaa haddaan sii dheerin waa meesha yacni nolosha yani bani aadamka iyo nafaqadaba ee uga imaaneyso waa yacni dheefshiidka ama caafimaadka dheefshiidka. Haddii aan kala qaadno, wuxuu imaanayaa dabcan bani aadamka, yani hadday noqon lahayd yani tamartii, hadday noqon lahayd muxuu ahayto tii kale oo ahayd muxuu ahayto nafaqadii ama proteinkii, hadday noqon lahayd mineralskii, hadday noqon lahayd vitaminskii, meeshay uga imaanayaan waxay soo raacayaan dabcan waxay ku imaanayaan dheefshiidka, habdhismeedka dheefshiidka. Ka bilaabato cuntada markay afka soo gasho.
Oo dabcan oo burburinta ugu horeysa ku dhacdo, oo yacni hunguriwadeenka uu soo gudbiyo as a bridge ahaan, uu ku soo gudbiyo calooshii keeno, kadibna calooshii burburintii yacni xigtay oo xooganeed lagu sameeyo cuntadii si loo shiido, daqiiqada looga dhigo, kadibna loo soo gudbiyo mindhiciradii oo qeybahooda kala duwan. Halkaasna markaas daqiiqdii oo nafaqadii nuxurkeedii uu yimaado markaa mindhicirkii, mindhicirkiina halkaas laga nuugo, oo nuugitaankaas la nuugayna ay noqoto midii qofka noloshiisa ahayd oo gelaysa jirkiisii. Anoo yani cashirka uu yahay cashir muxuu ahay to wacyigelin ah, ma aha cashir academic ma aha. Marka waxaan rabaa si bulshado dhan u fahamto inaan saas u dhigo oo aanan hoos usii aadin, maxaa yeelay academic maaha casharka. Marka markuu mindhicirka yimaado, dabcan soo la kaashanayo ama soo marayo muxuu ahay to dhacaamadii kale ee ka imaanaya beerka iyo pancreaska ama ganaca, oo yacni dheefshiidka kasii qaybgalayay oo sii diyaarinayay muxuu ahay to nafaqadii ama yani nuxurkii nafaqada, ayaa halkaas mindhicirkii markaa qeybaheeda kala duwan, qeybta dhexe iyo qeybta weliba oo hoose oo la yiraahdo jejunumka iyo ileumkaba, uu ku imaanaya in maaragtay la dhuuqo oo maaragtay ama la nuugo nuxurkii oo daqiiqdii raashinka ka yimid, kaasoo markaa siinaya qofka bani aadamka tamar, oo waa carbohydratekii markuu yahay siinaya, proteinka markuu yahay nafaqo siinaya, mineralski iyo vitaminskana ay la socdaan, oo yacni ka qayb qaadanaya noloshii iyo firfircoonidii muxuu ahay to unugyada kala duwan iyo nolosha guud ahaanba. Saasay ku imaanaysaa. Marka muhiimadaas ayuu u leeyahay bani aadamka, si noloshiisa dhanna ay ku xiran tahay doorka uu ka qaadanayo ee door muhiim ay tahay. Marka taasaa marka waxay keenaysaa energyga u baahnaa inuu ka helo, kobciddii ay kobci lahaayeen unugyada ama ay kori lahaayeenna proteinka uu ka qaato. Fatska asigana waa la qaataa, waxyaabo kale oo sii tari doona hadda ma rabo inaan kusii fogaado. Mineralska, vitaminskana waa ogtihiin. Marka taas ayuu u sameynaya. Marka muhiimad gaar u leeyahay bani aadamka. Waxaa kale oo muhiimadda kale u leeyahay waxa waaye, wuxuu siinayaa waxa la yiraahdo, wuxuu xoojinayaa difaaci jirku ka qayb qaadanaya, awooddii energyga watuu siinaya, wataan soo sheegnay, difaaca jirkana wuu ka qayb qaadanayaa. Maxaa yeelay yani nafaqada la qaadanayo ayuu ka imaanaysaa maaragtay muxuu ahayto difaaca jirka, si uga hortago dabcan cudurrada kala duwan ee ku dhici kara ama dheefshiidka ama guud ahaanba yani unugyada kale oo kala duwan ama maxay tahay dhismeedka kale oo kala duwan. Marka taasaa aad aada ugu muhiimsan. Marka that's why marka aan ku boorinayno dhammaan bulshada Soomaaliyeed in yani ay u degdegaan ka hortagga muxuu ahayto dhibaatada dheefshiidka, caafimaadka dheefshiidka ku imaan karto, oo aan qaarkood aan ka hadli doono cudurrada ku dhaca ay badan yihiin, bulshadana aada ugu badan yihiin, si joogtana ay ula darsaan. Waa taas baan rabnay inaan maaragtay aan yani midda ugu horeysa aan soo habayno. Tan kale waxaan rabnaa maaragtay dabcan arrintan aan soo sheegnay oo ah nafaqadan jirka uu qaadanayo dabcan iyo oon dhahayno waxaa laga dhuuqayaa ama laga nuugayaa qaybta mindhicirka, dabcan iyadoo loo bedeli doono energygii iyo wixii nolosha ku noolaan lahaan dhahnay. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah dheefshiidka wuxuu saas tale jirka dhan uu la leeyahay, xataa wuxuu ahayto badqabka yani maskaxda ayuu la leeyahay ayaa la yiraahdaa, oo xataa uu ku xirnaan karaayo moodka qofka, oo muxuu ahayto walaahow iyo maaragtay iyo welwel ayuu yani keeni karaya haddii dhibaato ay ku timaado muxuu ahayto habdhiska ama caafimaadka dheefshiidka. Midda wuxuu kale uu yani dabcan uu ka hortagaa yani caafimaadka dheefshiidka cudurrada kale oo raagista yeesha, Oo aan sida cudurrada wadnahoo kale, oo aan dhahnay cudurrada sokortoo kale, muxuu ahay to cudurrada kansarada qaarkood, yacni waxyaabahaas oo dhan. Xataa wuxuu leeyahay weliba kansarka marka leeyahay kuwa mindhicir ku dhaco, wuxuu leeyahay yani wuxuu la yeelan karaa, wuxuu ka hortagaa xataa la yihahdaa caafimaadkiisa cuduradaas oo yani muxuu ahay to leh raagista yeesha. Marka guud ahaan wuxuu ka qayb qaataa nolosha, yani firfircoonida nolosha qofka nool oo bani aadamka ah ayuu ka qayb qaataa baa la yihahdaa. Taas waa qeybta ugu horeysay oo aan rabno maanta oo ah maalintii caafimaadka dheefshiidka. Waxa uu yahay dheefshiidka, siduu u shaqeeyo, waxyaabaha uu maaragtay uu ka yahay udub dhexaadka inuu ka yahay yani nolosha bani aadamka, quudashadii meesha ka imaaneysa inay tahay, in uu muxuu ahayte yahay difaaci uu kordhinayo, in qofka ladnaasihiisa guud ahaan uu door weyn ka qaadanayo, in yani muxuu ahayto moodkiisa door weyn uu ka qaadanayo, in yani awooddiisa iyo firfircoonadiisa iyo energygiisa iyo koriimadiisana uu door ka qaadanayo, uu yahay ubadhexaadkaas, yani calaaqaadna la leh kahortaga cudurro kale iyo muxuu ahayto habdhismeedyada kale. Intaas waay inta maanta. Marka waxaan rabaa in lagu dadaalo kow in yani la ilaaliyo cuntada, dietka inuu dheelitiran yahay ayaa muhiim ah. Kow, diet dheelitiran oo hadhow nafaqayntii yani door weyn ka qaadan karaayo. Labo, waxyaabaha kolley dhibka keeni kara iyo cuntooyinka qaarkood oo balancekaas ama ku dheeli karaayana waa in la iska ilaaliyaa, sida waxyaabaha subaga badan leh iyo waxyaabaha maaragtay dhalin karaayo fatty liverka ama yani reebi karaya subag jireedka keeni karaya. Waa inuu qofka sameeyaa dhaqdhaqaaq fiican, waa inuu sameeyaa, waa in uu hadhowna waa arki doonaa marka cudurrada qaarkood ka hadlayno, waa in yacni si joogto ah uu yani u sameeyaa control muddo markuu joogaba uu isbaaraa, yani dheefshiidkiisa fiiriyaa. Dheefshiidka marka la leeyahay waxaa hadhow soo geli doono dhan, yani xataa organska xiriirka la leh dheefshiidka uu ka mid yahay, sida beerka iyo ganaca ama pancreaska la yihahdo, markii laga soo tago dhinacan maxay hunguri wadeenka iyo caloosha iyo mindhicirada. Waa mindhicir weynaha asigu waxa waaye bixinta yacni wixii haraadigii soo haray oo hadhow ku bixi doono saxaro ku bixi doono waaye. Inkastoo asinay ku dhacaan cudurro gaara kale ay ku dhacaan uu jiro oo ku dhaco dheefshiidka ka mid ah oo ayaa ku dhaca. Marka waa iswataan kulligood. Intaas waxaa laisku yiraahdaa waa caafimaadka dheefshiidka oo maanta xuskiisa uu yahay 29-ka. Intaas markaa iraahdo, cudurrada badan oo ku dhaca marka maxay yihiin? Cudurrada yani caafimaadka dheefshiidka yani saameynta ku leh waa kuwe? Waa badan, ilaa 11 la tilmaamay inta muhiimka ah, waana kasii badan karaan. Waxaa ka mid ah cudurka la yidhaahdo u badan adduunka iyo Soomaaliyaba waa gastroesophageal reflux disease, ama waa cudurkan laabjeexa la yidhaahdo, cuntada kusoo rogmaysa qofka oo yani ku dhibtooda la yihahdo laabjeexna loo yaqaano ayaa maaragtay ugu horeeya. Waxaa ku xiga peptic ulcerka ama gastritiska, waxay Soomaalida gaaska dhahaan, oo noqon karaya gastritiska iyo bog calooleedka ama peptic ulcerka. Waxaa ka mid ah cuduradan kale oo ku dhaco muxuu ahayto mindhicirka duodenitis oo ka mid yahay. Waxaa kaloo ama peptic yani ulcerka oo duodenalka ku dhaca. Waxaa kaloo ka mid ah cuduradan ku dhaco mindhicirada oo kala duwan, sida celiac diseaseka oo muxuu ahayto IBS-ka la yiraahdo, irritable bowel syndrome-ka, IBD-ga oo la yiraahdo inflammatory bowel diseaseka, cudurro culculus ah oo ku dhaco qabsinada yararka ee waaweynkaba, kansarada qaarkood ee ku dhaco maaragtay mindhicirada ayaa hadda inta laga soo qaadan karayo oo muhiimka ah ay tahay. Marka intaa markaa iraahdo, Waxaan rabaa inaan si gaara u xuso, si kooban ah weliba, yani cuduradaas qaarkood oo midka hadda aan yani ugu badan oon maanta mawduuc ahaan ka dhigan doono, inkastoo usbuuca oo yacni cudurrada dheefshiidka ama caafimaadka dheefshiidka aan kuwo kale kusoo qaadan doono. Waxaan soo qaadanaynaa marka cudurka la yiraahdo GERD ama gastro esophageal reflux disease ama cudurka laabjeexa ah. Muxuu ku yimaadaa? Waxaa waaye definitionkiisa marka cuntada ku jirto caloosha iyo acidkeeda ay kusoo butaacaan ama kusoo rogmadaan yacni hunguri mareenka qeybtiisa yacni dambe qeybtiisa ama yani hunguri wadeenka baan dhahno, ayaa waxaa la yidhaahdaa gastro esophageal reflux. Asiga wuxuu noqon karaa waa cudur markuu raagis ku yeesho waxa soo butaacayey oo ku dhacayay hunguri wadeenka. Kolley sawirkaad ka arkaysaan, sawirka soo u yaallo waa arkaysaan, maaragtay, qeybta caloosha iyo hunguriga meesha iskaga dhegan yihiin ee iska galaan ayay kusoo butaacaysaa. Marka maxaa sabab oo keena oo loo nisbeeyaa waay marka su-aasha. Waxaa loo nisbeeyaa marka uu dabco, saa ku arkaysaan maxay tu sawirka, meeshan waxaa jira valvula ama sphincter la yiraahdo oo hunguriga iyo meesha iska galayeen caloosha. Saa ku arkaysaan sawirka ayaa waxaa jiro valvulahaas ayaa dabcaya. Markuu dabco, dabcaas ku dhacay waxay nugleynaysaa ama fududeynaysaa in pressurekii caloosha markuu xoogaa kordho, wax kastaba kordhiyaane, waan arki doonaa wax kordhinayo, inuu kusoo butaaco marka oo kor ugu soo rogmado. Caadiyanna waa xirantahay caloosha, wixii gala ma soo noqdaan. Pressureka kore ee hunguri wadeenka iyo pressureka hoose oo caloosha aa kala badan, marka ma dhacayso inuu furmo. Laakiin cillado ku yimaado markuu furmo ama dabco, waxaa ama ay badato pressurekii caloosha, wixii ku jiray dhacaankii iyo cuntadiiba way kusoo butaacayaan. Dhacaankaas oo acid ah, acidkaas iyo pepsinkii oo loogu talagalay inay cuntada shiidaan, ay burburiyaan oo shiidaan, yani shiidmadii waxaa dhacaysa waxay kusoo butaacayaan meeshaan. Meesha markay taabtaan dhaawacaasa imaanaya. Yani hadduu ku raago wuxuu sameynaya waxa la yidhaha gastro esophageal reflux disease oo cudurkaas meesha ka dhalanayo. Cudurkaas waa cudur aad iyo aada ugu badan yacni bulshada, muxuu ahayto, adduunka waa ku badan yahay, aada ugu badan yahay. Waxaana la yidhaahdaa 7% qofku wuxuu isku arki karaayaa maalinle ayuu u arki karayaa laabjeexa laga hadlaya cudurkaas wato. Qof aan adduunyada aanan arkin ama soo yani tijaabin cunto xun soo cunay, cunto aan fiicna soo cunay soo waa arki doonaa. Laakiin 7% boqolkiiba waa maalinla loo arkaa adduunka o dhan laga hadlaya. 14% ilaa 20-na waxaa waaye usbuucii ayuu qof isku arkaya, qofka laabjeex isku arkaa ama isku arki karay ama isku arkay. 15% ilaa iyo 50-na waa yani bishii inuu isku arko mar, saasaa la yihahdaa. Marka waa wax adduunyada dhan aada ugu badan cudurkan, cudur ku badan waaye. Sababtaasaan usoo qaadanay maanta, uga soo dhiganay, yani halbeega aan uga soo dhiganay. Marka markaan saa dhahno, maxaa caawiya oo keena? Ma rabno si academic aan udhex gelin, si guud aan gelaynaa. Markuu dabco sphincterahaas hadda aan sheegnay oo kala xiraaya, markuu dabco, markii uu yani bato pressureka caloosha, wax kastaa badin karo, haddii naagta uur leedahay, haddii caloosha biyo galaan, haddii cunto badan qofka u cuno, haddii xiidmo xiran uu jiro, markaas caloosha wixii gudbin leed ay ku haraan, ama haddii yacni cunto badan inuu daldalo qofkii, yacni uu la jifto, la dhaqaaqin, oo pressureka caloosha ay bataan ama volumeka uu bato, waxaasoo dhan yacni waxay caawinayaan pressureka caloosha batay, saasayna u caawinaya inuu maaragtay. Kow, waxaa kaloo la qadariyaa tirada oo maaragtay oo refluxiga Oo soo gadoomaysa nafteeda waa la tixgeliyaa. Si ay iskugu xigto frequencygeedana iyadana waa la tixgeliyaa, maxaa yeele dhibka dhacaaya oo ku dhacaya hunguriga ayaa iyo mas-uul ka yihiin waxaas oo dhan. Marka acidka waa soo butaacay iyo wixii la socday dhacaankii kale, wuxuu yimid, sidaa ku arkaysaa sawirka, hunguriga yimid. Hunguri mareenkii haddii waqti dheer uu helo, badanaa hunguri mareenka yani saasoo kale markuu ugu soo rogmo si deg deg ah, waxaa Ilaahay ugu talagalay in yacni hunguriwadeenka dhaqaaqiisa hoos loo dejiyo, laga acidkii laga baneeyo ama laga dhaqaajiyo. Saasoo kale candhuufteenna oo aan laqayn, candhuufteenna waxay leedahay door weyn oo acidkaas isla markiiba ka hortegi karayso oo Ilaahay ugu talagalay. Marka haddii intiiba ay yaraadaan, waktina uu helo, dhaawac baa imaanaya. Dhaawacyada imaanaya marka maxay noqon kartaa? Dhaawacaas wuxuu noqon karaa esophagitis waxa la yidhaahdo, oo hunguri mareenkia dhaawacmaya. Kow, waxaa dhaawacmaya marka wuxuu sameyn karayaa cawaaqibtiisa dambe, wuxuu keeni karayaa dhaawacaas inuu boog samaysmo, hadhowna ay yani xiranto, sidaa ku arkaysaan sawirka. Meesha ay xiranto hunguri mareenka qeybtiisa iska galaan caloosha ay xiranto, oo dhib weyn oo qofka cuntada uu laqi kari waayo. Waxaa dhici karaysaba xataa dadka qaar waxay yidhaahdaan in boqolkiiba yani adiga 1 ilaa 10% inuu ku dhaco isbeddel ku dhaco, oo waxaa la yidhaahdo Barrett esophagus inuu aado, oo yacni ah xaalad ka horeyso kansarka, yani oo mustaqbalkana cancer isku gudbin karo, oo kansarka adenocarcinomada u gudbi karo ayaa la yidhaahdaa. Xataa cawaaqibtiisa dambe hadduu sii raago cudurkaas ayuu keeni karaa. Marka cudur sahlan ma aha, waa cudurkii. Calaamooyinkiisa marka maxay yihiin? Calaamooyinkiisa haddaan soo koobno, calaamooyinkiisa waxaa ugu horeeya qofkii laabjeex joogto ah, gaar ahaan yacni markii qofka uu cuntada inuu qaato uu ku seexdo ama iskiisa dabacaas oo u jiro, waa imaanaya laabjeexa ugu horeeyo. Kow, cuntada ku istaagta, maxaa yeele dhaawici jiray, xanuun oo keena marka laqitaankiisa. Waxaa kaloo imaan karaayo regurgitation, wax kusoo yani inuu kusoo rogmo oo kusoo rogmo maaragtay cuntadii iyo acidkii iyo wax qaraar ah oo acidkii wato biyo ah ayaa dhici karaysa. Waxaa kaloo dhici karayso in intaan uu kusoo rogmaday keliya oo aan aynan guriga oo usii gudbi karaayo, saa ku arkaysa sawirka, oo usii gudbi karaayo dhuunta ilaa oo usii gudbi karaayo dhuundheef mareenka ilaa sanbabka. Marka waa imaan karto xabeeb, dhuun xanuun, codkii oo bedelma, qufac badan, iyo xataa uu keeni karaayo waxaa la yidhaahdaa oof-wareen ama pneumonia uu keeni karaayo, oo sanbabkii oo dhibaato u keeni karaayo. Yacni waa calaamooyinkiisa kuwa caloosha iyo guriga iyo kuwa aadaya xataa meelaha kale. Marka waxaa loo baahan yahay, bacdamaa maanta ay munaasabadda dheefshiidka, caafimaadka dheefshiidka tahay, in yacni qaabkee looga hortegi karaayo. Marka qaabka looga hortegi karaayo, kow, qofka cuntada u qaadanayo waa inuu ka fikiraa, waa inuu iska ilaaliyaa wax shiilan, wax baruur leh, wax basbaas leh, wax subag leh iyo wax cadiiman, waxyaabahan warshadaha ay soo sameeyeen waa inuu ka fikiraa. Waa inuu qaataa cunto isku dheelitiran oo waxyaabahaas ka nasahan. Caanaha waa qaadan karaa, laakiin ma badsan karaayo. Waxaa muhiim ah in yani uu joojiyo lifestylekiisa. Marka laga hadlayo lifestyle modificationka, waxaa waaya inuu joojiyo hadduu balwada leeyahay, sida sigaarka oo kale, sida maaragtay jaadka oo kale, sida maaragtay waxyaabaha kasii khamriga oo kale, oo anaga de Muslim baabana waaba xaaraanba, iyo sida uu ka mid yihiin maaragtay waxyaabaha daawada qaarkood. Daawooyin qaarkood oo dabciya ayaa jiro, maaragtay sphincter aan sheegaynay dabci keena ayaa jiro, ayagana in la iska ilaaliyo waa waxyaabaha yani loo baahan yahay lifestyle modificationka intaan daawada la gaarin. Marka ka hortagaas ayaa wanaagsan. Hadduu isku arko, isla markii waa inuu dhakhtarka la xiriiraa, baaritaankiisa u helo.
Waa inuu dhakhtar u tagaa, uusan yaraysanin. Hadduu yaraysto, dhibaatadaas haddaan soo sheegnay maruu gaaray, waa dhibaato noqonaysaa. Isla markii dhakhtarkii taluu siinayaa, hadduu bato tubadii la gelinayaa, waa lasoo dhuuqayaa, waa lasoo arkayaa dhaawaca meeshuu yahay, meesha si ay yihiin. Isla markiina markaa daawadu qaadan karaya. Habeenkii cuntada, cunto badanna ha cunin, saacad horena cashee, ha la seexanin saacad dambe inaa cuntid. Maxaa yeelay wuxuu caawinayaa soo gadoonkaas laabjeexa oo keeni karaya cudurkaas ayuu keeni karaya. Ma rabo inaan kusii dheeraado arrinta daawada. Daawada dhakhtarkaaga u tegeysaa, taaladana waa qaadanaysa oo ku siiyo. Waxaa kaloo qaadanaysaa iyo daawada kuu qoro. Daawooyinka maanta ugu muhiimsan maaha inaan bulshada u sheegayo, laakiin dhakhtarkaaga daawada kuu qori doono oo maanta weliba ka adag oo maanta runtii door weyn lagu qaatay bogsiinada, yani cuduradan dheefshiidka ku dhaco, gaar ahaan weliba gastroesophageal refluxka. Waxaa ugu horeeya daawooyinkan caawiya dhaqaaqa dheefshiidka oo u diidaya in meeshii yani calooshina ay fadhiisato. Maxaa yeelay waxyaabaha caawiya ka mid tahay caloosha dhaqaaqeeda oo yaraado ama motilitygeeda oo yaraada ama daaha. Maxaa yeelay wixii ku jirana waa reebaysaa, pressureka calooshana waa badanaysaa, waxay caawinaysaa hadhow maaragtay kor in soo aado. Marka daawooyinka caawiya dhaqaaqa cudurkaas sida domperidoneka iyo Motiliumka waxaa la yihahdo ama muxuu ahayto Gastromotilka iyo yacni oo dhakhaatiirteena aan u qorno. Saasoo kale waxaa doorka ugu muhiimsan qaado oo weli tani waqtigii lasoo saaray, muddada lasoo saaray, door weyn ka taray yani gastroesophageal refluxka oo cudurkan ah iyo cudurada dhan oo ugu xoogan oo gaaska Soomaalida ay tirahda ama gastritiska ama peptic ulcerka, waa daawooyinka la yiraahdo PPI-ga ama yani familyka la yiraahdo omeprazolka iyo muxuu ahayto pantoprazolka iyo esomeprazolka, Nexiumka iyo familykaas. Waa aad buu muhiim ugu yahay daawadiisaas, aad baan uga adag yahay, yani healing oo sameynaya haddii dhaawac hataa uu dhaco meeshii. Marka iyadana muhiimad gaaray u leedahay. Laakiin waxaasoo dhan waxa kuu qoraayo waa dhakhtarkaaga. Haddaa isku aragtay dhibaato dheefshiidka ah, fadlan dhakhaatiirtaada u tag ama dhakhtarka yani hawshaas qaabilsan aad taladiisana qaado. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waan ku soo celinaya mar kale waxay tahay ka hortagga inuu ka wanaagsan yahay daaweynta. Ka hortagga ayaa ka muhiimsan. Ka hortagga sameey marka hore oo baaritaan markasta control sameey, wacyigelintana yani ku camal falo si ay kugu noqoto, yani kugu sahlanaato haddii la arko cudurkii daaweyntiisi. Waxaan idiin rajaynaynaa bulshadeena Soomaaliyeed caafimaad waara iyo talooyinkaas dhakhaatiirta idinkoo yani muxuahayto qaata hadduu Ilah yiraha, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynaynaa caafimaad wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.